Qaar ka mid a dhalinyarta ka soo jeeda deegaanka Daragodle ee ka tirsan gobolka Saaxil oo booqasho ku gaadhay deegaankaasi ayaa ka dhagax dhigay madarasad qur-aan ay ugu tala galeen inay wax ku bartaan da'yarta ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga madarasadaasi kala soo qayb galay qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo xildhibaan Jaamac Macaf oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarta iyagu sida tooska gacanta uga haya dhismaha madarasadaasi iyo mudankii kale ee kala soo qayb galay dhagax dhigga madarasadaasi.
Halkan waxaynu u joognaa waxa weyaan maanta aynu isugu nimi inaynu kala qayb galno dadka deegaanka tuulada Daragodle oo maanta dhagax dhiganaya madarasadaasoo iyagoo ay isu tashadeen, iyaguna ay dhisanayaan oo ay contributionka isku ururiyeen, bulshada isku tashatay ay maanta dhagax dhiganayaan. Marka maanta halkaas waxaynu joognaa arrinkaa, waanaynu dhagax dhigaynaa insha Allah.
Maanta dhammaanteenba waxaanu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno malcaamadda tuulada Daragodle. Waxa weeye malcaamadan waxaa lagu dhagax dhigayaa waxa weeye contribution, taasoo hirgelinteeda ama siyaasaddeeda uu lahaa xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Berbera, xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamacaf. Dadka deegaankuna had iyo jeeraale si fiican ay ugala qayb qaateen, siyaasad ahaana inay soo dhoweeyeen arrinta malcaamadda iyo contributionka malcaamadda lagu dhisaayo. Waxa weeye ma noqon doonto tan oo keliya, laakiin insha Allah xildhibaanka iyo deegaan ahaanba waxaanu rajeynaynaa in insha Allah tan oo keliya ay noqon, waxyaabo kaloo fara badan magaalada laga qaban doono, ay ugu horeeyaan baahiyaha magaalada, weliba baahiyaha asaasiga awoodda aanu saari doono insha Allahu tacaala.
Waxaan doonayaa in halkan aynu taagannahay waa Daragodle. Maanta Daragodlena waxaynu isugu nimi uun inaynu nidaamkii iskaashiga ahaa ayaynu soo wadnay ee ahaa inay bulshadu intay isku tashato wixii duruufteeda dhaqan dhaqaale u kalifayaan inay hagaajisato inaynu qabsanno. Hore waxaynu u dhisannay saldhiggaa bileyska, waxaynu u dhisanay saldhiggaa bileyska barkadiisii biyaha aynu dhisannay. Waxaynu dhiirigelinay sidoo kale aynu qayb ka ahay inaynu wacyi waqti badan gelinay sidii aynu saldhiggaa u heli lahayn oynu iyadana cid ka helnay. Mar labaad haddana waxaynu dayactir ku samaysanay MCH kii caafimaadka ee magaalada, isagana waynu hagaajisanay, waxbaynu ka qabsanay. Haddana mar saddexaad inakoo iskaashi bulsho ku soconno waxaynu samaynay inaynu dhaqaajino biyaha magaalada oo kala gonaa, inaynu gaadhsiino ilaa saldhigga oo iyadana iskaashi bulshaynu ku samaynay. Haddana maanta mar kale waxaynu isugu soo noqonnay inaynu isugu nimaadno inaynu dhagax dhigan madrasad aynu halkan maanta madrasadda qolkii naga hoolkii naga dhinaa dhagax dhiganayno, iyadoo qorshihii dowladda hoose ay halkan kala haydna uu halkeedii yaallo oo aynu iyadana ka warsugayno oo sidii qorshu ahaa iyadana la fulinayo. Wixii Daragodle mashaariicda dowladda ugu jira iyadana waa la fulinaya sidii uu qorshuu yahay, waxna iskamay bedelin. Laakiin dadaal aynu samaynay darteed unbaa keentay inaynu madrasadana dhagax dhiganno. Mar kastoo aynu inagu wax qabsanana dowladdu way kusoo dhiiranaysaa inay iyaduna qaybaha kale naga dhiman waxay nagala qabato. Marka waxaan doonayaa uun nidaamka iskaashigii waa nidaamkeenu u baahanay. Danahan shakhsiga haddaynu isnaana ka wada shaqeeya kama wada shaqayn karayno.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.